بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Dhammaanba walaalaha ama martida sharafta badan ee halkan fadhisa, qof kasta mansabka uu ku fadhiyo ayaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay jaaliyadda reer Toronto sida qiimaha badan ay noogu soo dhoweeyeen magaaladan Toronto iyo xafladdan qiimaha badan ay u qabteen ee ka hadlaysa charity-ga aan abuurnay ee lagu magacaabo Somali Legends Charity. Markaan wax yar dib ugu noqdo, Somali Legends Charity, sida laidiin tilmaamay, waxay dhisan tahay muddo 3 sannadood ah. Si aad charter-ka ka arkayseen, waxaa markii u horreysay laga diiwaangeliyey Seattle, Washington ee carriga Maraykanka, waxaana branch aan ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Organizationkan waxaa ka howlgala ilaa iyo 21 qof oo mutadawiciin ah oo volunteer ugu shaqeeya, oo qof maanta wax benefit ka qaata uusan jirin, iyo 21kaas qof oo kala jooga Yurub iyo America iyo Australia. Waxaa kaloo jira iyagana ilaa iyo sagaal qof oo ka howlgala dalka gudihiisa, kuwaasi oo iyaga noo soo gudbiya baahiyaha gudaha ka jira. Soo dadkaasi cid aysan ka soo warbixin oo aysan soo gudbin, annaga runtii ma qabanno. Organizationkan ma laha wax aqoonis ah, weji wax kuma bixinno. Waxaanu fiirinaa baahida ay soo gudbiyaan dadka walaalaha ee gudaha dalka jooga. Marka 21ka qof ee halkaa dibadda joogta ayaa arrinta isla falanqeeya marka ay soo gudbiyaan qofkaasi. Then every Sunday waa shirnaa, waxaana ka shirnaa baahiyaha jiro iyo walaalka baahida haysa iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Marka horta qaabkaas ayaa organizationku uu ku shaqeeyaa. Shuruucna waa leenahay. Shuruucda aan leenahay waa kuwa na xadidaya oo qofku waxa uusan rabo uusan iska samayn karin. Aniga oo ah guddoomiyaha ugu sarreeya, keligay go'aan ma qaadan karo. Go'aanka waxaa iska leh 21ka qof. Qofkay u arkaan baahidiisa inay tahay baahi jirta oo sax ah, qofkaasi ayaa markaa waxaan go'aan ka gaarnaa in qofkaasi wax loo qabto. Waxaa laidiin soo bandhigay, ujeeddadaan u soo bandhigana waxay ahayd in qofka naftiisa lacagta laga qaada inuu dareemo oo u arko shilinkiisa meesha uu ku bixinaya inay yihiin wax sax ah. Marka sida aad dareemayseen, walaalahaasi in badanoo aan qarinayn oo runtii indhihiinna runtii aanan u fiicnayn oo aysan qaban karin xaqiiqdii. Xalay baan waxaan xasuustaa walaalo qaar aan la fadhinay, aan tusinay sawiradooda, waxay dhaheen, "Naga qariyo, waxaan ma fiiri karno, we can see." Marka qaarkoodna waana diidnay inaan dadka la wadaagno. Inta yaroo aan soo dhignay hadda meesha waxay ahayd in iyagu yidhi codsaday in ay nala qaybsadaan waxa ay qabaan, mahadcelinna ay noo soo jeediyeen. Marka runtii baahida jirta aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaan waxay ahayd wax ay qabtaan dowlad inay qabataa ay ahayd. Marka dad walaalaha oo isku tegey oo maantay $120 ama bishii $10 laga soo qaadayo qofkii iyo baahida jirta runtiisan ma laha. Laakiin waxaan runtii aad iyo aad u ammaanayaa walaalo badan oo halkan fadhiyana ay ka mid yihiin inay runtii gacan aad iyo aad u weyn ay ka geystaan barnaamijkan Somali Legends Charity. Bil walba ay bixiyaan membership fee ay bixiyaan every year, sidoo kalena ay nagala qayb qaataan barnaamijka Ramadaanka oo isaguna aan taakuleyna walaalaheenna. Xaqiiqdii, sida Dhabar Yar uu taabtay, barnaamijka markuu hore baahidiisa waxa uu ku bilowda waxay ahayd in qolo kasta basketball iyo soccer iyo athletic-a in ay si gooni ay u caawini jireen walaalahooda. Dan markii baahidii ay badatay, oo weliba baahidii midii ugu dambeysay ahayd midda Dhabar Yar uu taabto ahayd gabadhii basketballka dhibka gaaray, waxaa kaloo xiga walaal kaloo kubadda cagtaa asna oo runtii aad qiimo u lahaa oo isna dhaawac lugta u gaaray, oo markii dambe dhaawacii xataa uu u geeriyooday. Walaalkaas oo aad wada garanaysaan, Cabbey la dhahayay, waxaan u malayn inuu batroolku ciyaari jiray isaga, Cabbey oo madbacadda ahaa. Soo markii gurmadkiisii aan bilownay iyo ururintii lacagtii lagu daaweyn lahaa, waxa waaye Ilaahay mataqaana xaggii ayuu u noqday, Ilaaha naga jeclaaday. Marka waxay nagu kaliftay in si baahidaa iyo dhib ka dhacay uusan mar dambe noogu dhicin, in gurmad joogta ay helaan walaalaha Soomaaliya ku nool ee dhibaataysan ee bahda isboortiga ah.
Marka baahideena runtii waxaan u meenayaa inaad in la soo bandhigay. Waxaan idinka rajaynaynaa ee walaalihiina meesha fadhiya iyo dadka muxsiniinta. Maaha organizationkan sporta keliya uma furna, wuxuu u furan yahay qof kastoo walaal ah oo raba inuu ka qayb qaato. Waxaa kaloo u furan yahay oo aan soo dhaweynaynaa, weliba gacmo furan kusoo dhaweynaynaa, qof walba oo raba inuu nagala qayb qaato hawshaan. Waa soo dhaweynayna, gacmo furan aan kusoo dhaweynaynaa. Organizationkan maaha, sida hore loo sheegay, organization siyaasadeed ma aha. Annaga wax siyaasad shaqo kuma lihin. Organizationkan cid gaara kuma tiirsana. Waxyaabaha walaalaha qaarkii isla dhex marayaan anigu annagu ma aaminsanin. Waxaan nahay dad walaalo u taagan inay caawiyaan walaalaha isboortiga ee dalka Soomaaliya jooga. Marka insha Allahu goob kastana waa tegaynaa, meel walbana waa gaarsiinaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka, haddii Al yidhaahdo, kuwa annaga naga dambeeya inay sii wadaan. Annagu bilow baan nahay, waa bilownay, laakiin waxaan rajaynaynaa in kuwa aan dhalnayn insha Allahu inay sii wadaan. Marka insha Allahu aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad waa idin mahad celinaya walaalaha soo ajiibay, yimid barnaamijkan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.